Waa shirkii ugu weynaa, ugu weynaa, ugu weynaa uu ka qayb gala waayo. Waxaa idin leeyahay, Jaamacadda Carabta asagoo ka qayb galaya lama arag, shirkii Midowga Afrika asagoo taagan lama arkin, kii IGAD asagoo ka qayb galaya lama ark, kii wadamada Islaamka lama hayo, Qaramada Midoobay haba sheegin. Waxaan idin leeyahay marka, ilmo adeerayaalow, riyadan 30 sana iskaga jirtaan oo aad ku qarweysaan dowladaan nahay iyo saanan nahay iyo saanan, war waxaas ma jiraane. Intay isxisaabisaanoo YouTubeyada gashaanood fiirisaan meel walbo shirarka caalamka yaa idinkaga qayb galo idin aad horta isweydiiye. Waxaasuma jiraane, ilma adeerayaalow, haddaan idin aqoonsanno maamul goboleed, idin aqoonsanno xataa dastuurka waa kuma qorra maamul gobol haddaan idin aqoonsan lahayn. Sababta ay tahay laba gobol iyo wixii ka badan baa layidhi. Xataa laba gobol ma dhimidiin, nima yahow Isaaq. Markaan runta idiin sheegno, waa hurdaysiin. Berbere iyo Hargeysa iyo Gibiley iyo Burco nuskeed waa haddaan idiin badino, waa intaas. Intana gobol ma dhama. War aan wax idiin jaafjaafne, dhibaatada ummadda ka daayo. Dadka aad ku soo duusheen ood guryahooda kor taagan tihiin, garaadada guryahooda jooga ee salaada inay dukadaan idinka kari la'a oo idinka dukan waaye, oo aad 4 saac kor taagan tihiin, oo marka laydin weydiiyo laydin war maxaa meeshaan ka rabtiin, Ingiriiskii baa ogaa, Somaliland wey meeshaan, Ingiriiskii baa ogaa. War Ingiriis tegi, goormuu dalkaa xornimo qaatay? Goormuu ka xoroobay? 1922-dii, 1920-kii ayuu bilowday kacaankii Daraawiisheed. Caawa waa 101 sano iyo 102 sano laga joogaa. Ilaa intaasa dagaal socda, Ingiriis lala dagaalamayo. War qalbigiinu Ingiriis ka saara. Dhulkan Ingiriis ma laha, Soomaali baa leh. Dad baana Ilaahay ku uumay, qolo kastana Ilaahay meel buu ku uumay. Yaa waxaad kor taagan tihiin oo aad dagaalka uga wadaan oo aad madaafiicda u garaacaysaan oo ummaddu mataqaanaa idinka dhaqmi la-dahay maxay tahay? War deegaankiina ku ekaada, ummadda Ilaahay gardarada ka daaya. Annagu waana dhibaysaa, kuwa dhimanayana waa Soomaali oo soo duulay, kan lagu soo duulo dhimanaya waa Soomaali. Walaalaheenaad tihiin, waa murug iyo caloolxumo, laakiin gardarrada iyo aabiga iyo dhibka nimankaas sarqaansan ee iska hurdaaya ee halkaa iska fadhiya, dee Jamhuuriyadda qaranka waa Jamhuuriyadda barakeysan ee ku haya, iyo islaamaha aada beenta u sheegteenoo caawa inta soo fadhiisteen meediyaha hadlaayo Ingiriiska ogaa ku haya, iyo ciidankii qaranka weerar lagu soo qaado. War ciidan qaran meesha ma joogo, waa ciidan qabiil. War Ilaahay ka baqa. Mideeda kale, warkaas laftirkiisa idin raacayna caawa. Hayo, ciidanka qaranka weerar lagu soo qaado soo maaha? Bal Soomaaliya markhaati ka aada. Xabad yaa bilaaba? Xabadda waxaa bilaabay nimankaas Somalilandtaasaa bilaabay. Waxay ku bilaabeen subaxii shirkii go-aankiisii lagu dhawaaqi lahaa ee go-aanka in la akhriya la rabay yay salaada subaxii markii la dukaday guriga garaadka weerar ku soo qaadeen oo buurta u dhow. Garaadka xoogaa yaroo istaafaha gurigiisa waardiyahay, waxaana ag deganaa garaadka nin kaloo ugaasa iyo ag deganaa. Waxay rabeen inay guriga garaadka soo weeraraan oo halkaa kala baxaan garaadka. Istaafkii garaadka iyo xabada isaga caabiyey. Waxaa u soo gurmaday ugaaska ag deganaa. Sidaasuu dagaal ku bilowday. Yaa iskale dagaalka? Dagaalka yaa iskale? Marka bilowgiisa yaa iskale? Ayaga xabadda bilaaba, guriga garaadka xabadda ku bilaaba, una dhow dhinaca buurta xiga. Markhaatiya marag, iyadoo video ah, iyadoo recorder ah, kulli waa la hayaa. Hargeysana saasaad beenta ugu sheegaysana, ummadda aad beenta ugu sheegaysana, ciidamada qarankaa lagu soo duulay, ciidanka qarankaa lagu soo duulay, intaa waa la ilaalinayo, waa la fiiray. War ciidan qaran meeshaa ma joogo. War qarankiina beele. War haddaa Jubbaland iyo mataqaanaa Puntland iyo Hirshabeelle aan idinka dhigna, xataa dastuurkan idin xataa saamaxayn. Awdal dad baa degan, dhulkaas Boorame ilaa iyo Saraac dad baa degan oo deegaan u yihiin, kuwaasaa idinkaga dhow. Kuwan kale ood kor taagan tihiin Oo idinka xaajaysana, oo salaada idinka dukana, oo idinka mataqaanaa nasira, oo aad kor taagan tihiinna, iyagaaba rooro saddex gobol degan. SCC dhul weynay qabaan, way dhul weyn yihiin. Soomaaliya waxay tahay nin gardaran ma guulaysto. Haddana saasay tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka dhimanaya anugu ku farxi maayo. Kan soo jeedee duulaanka soo ahna ku farxi maayo. Kan lagu soo duulaye la dilaaye calanka Soomaalida watana dhimanayana ku farxi maayo. Mataqaanaa xanuun gaaroo kale igu sii haya. Laakiin wiilashan beenta loo soo sheegay, qaranaad tihiin iyo Somaliland baad tihiin iyo jamhuuriyad baad tihiin iyo calanaad leedihiin iyo dhahaya, beenta loo soo sheegay na waa kaa luxmada marka arko, iyo dumarka beenta loo soo sheegayo, gabdhaha masaakiinta beenta loo sheegayo. Waxaa la yaabay buug taariikhaha la iisoo dirayo ilmaha iskuulaadka dugsida hoose lagu barto yaa la iisoo diray. Taariikhda dhanba waxay ka bilaabataa 1991-dii ka bilaabataa. Mujaahid Maxamed Deere, Mujaahid Dhagaweyne, Mujaahid Xirsi, dagaalkii SNM ka qayb galay, Xaarshin joogay maalintii dagaalkii mataqaanaa buuraha, maalintii dagaalkii mataqaanaa xabsiga Mandheera aa buugta ku qoran. Inaa lilah wa inaa Bal Dhaga Weyne iyo mataqaanaa iyo mujaahid, bal waxa laga barahayo taariikhdaas laga barahayo maxay tahay? Iyo dagaalkii buuraha iyo dagaalkii xabsiga Mandheere iyo kii Burco lagu soo qaaday iyo SNMta hogaaminaya mujaahidkii saas ah, bal waxa laga barahayo taariikha oo dhaxala nin Etoobiyan u shaqeeyo dowladdiisi dhisna kusoo duulayo oo maxay tahay? Bal waxay tahay idinku bal sheega. Nimanku xataa taariikhda ay goobayaan moogtahay dadka yaa waan yaabay, waan yaabay. Xoogaa hinaasaa ku jiro oo sayidkii baa lala diray, Ingiriis baa lala diray, Talyaanigii baa lala diray, Bortuqiisaa lala diray, Axmed Gurey, saan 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 saan. Marka waxaan isiri, halgamayaashooda dhanba waxay ka bilowdaan 91-dii miyay ka bilowdaan? War maya, war dad fiicanna waa leedihiin. Sheekh Yuusuf Alkownin iyo Sheekh Madar iyo dad fiicanoo soo halgamay waa joogaane, kuwaas ku soo qora taariikhda. Laakiin Dhega Weyne iyo Cali Guray iyo Cabdidheere iyo waxaas wax taariikha ma ahan. 91-dii Etoobiya galayoo Mingisto soo siiyey, hubka soo siiyey, taariikh iyo wax la yihahda ma jiraan, taas lama yihahdo. Calaa iyo taxaal, warkii oo kooban waxaan leenahay dib isugu laabta oo maskaxdiinna iyo caqligiinna inta kulmisaan, dhinacyada fiirfiirsha oo telefishinada fiirsha oo bugaagta akhriya oo madaxdiinu shir caalamiya ay ka qayb galeenna ma jirto. Waxaad tidhaahdeen Tayland aqoonsanay mise Taiwan bay ahayd yaan aqoonsanay, iyadoo Shiinaha ay rabto inay nuclear idinku dhufato oo inay idin tirtirtar rabta yaa laydinka berberiya. Waxaa war waa niman iska jaha wareersan, iska dhaafa. Ma ahana Shiinuhu inta xanaaqeen waxay rabeen inayba tirtiraanba, inay idinku dhuftaan nuclear. Farmaajo idinka baryo yiri, war nimankaa dhaafa, waa nimanka xoogaa waa yara iska qace, waa iska waashay. Waxaa kaloo la yaab leh oon la yaaban lahaa waxay tahay, xataa madaxtooyada aad degan tihiin iska bedeli maysaano, meel kale ka dhiga maysaano. Gurigaas waa la yaqaana, waa gurigii Maxamed Saciid Xirsi Morgan. Waa dowladaa sheegaysiin, guri bilaqaan waa degantihiin oo gurigiina Saciid Xirsi Morgan aad degantihiin. Waa ceeb iyo lama arag. Bal dowlad dhan niman sheeganaya guri bilaqaad degan oo ninkii lahaa nool yahay, taagan yahay, oo hadda idinku dacweysan karo oo culammada u tegi karo oo mataqaanaa shareecada islaamka loo bandhigi karo yaa dhex fadhideen. Waa mucjiso kale, waay waa mucjiso kale waaye. Ilma adeerayaalo, waxaan idin leenahay aan idin aqli celino, Haddana maamul goboleedna waa tihiine, sidiina idinku aqoonsanayna idinkoo saddex xaafadood ka yimid, saddex xaafadood idinkoo ka yimid yaa idin jaafjaafaynaaho. Galmudugoo kale waa loo jaafjaafay, sida Galmudug wax idin jaafjaafaynaa. Riyadan ka kaca, indhaha fura, ilma adeerayaalo. Waxaa lagu jiraa 2023-aa lagu jiraa, qarnigii 21aada lagu jiraa. Ingiriis tagyey mar hore tagay Ingiriis, Ingiriisaan la ogaa. Iska dhaafa, dhulkan Soomaali baa iska leh. Qolo kastana meel baa Ilaahay ku uumay. Meesha Ilaahay ku uumay bay rabtaa inay maamul ka samaysato. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhulkaas iyagaa degan, Ilaahay baa dejiyo ku abuuray. Ka kortaga, ayagana maamulkooda ha dhistaan, maamulkooda ayaguna ha dhistaan. War Ilaahay ka yaaba, war waa laydin ahbiyey oo Ilaahay u laabtaa laydin leeyahay. War dhibaatada iska daaya. Hadda dhibka dhacay, dhimashada saraakiisha dhimanaysa, Cali Barraa ka mid ah. Cali Barre annaga haddaan reer Muqdisho nahay agteena qiimuu ka leeyahay. Wuxuu ahaa kooxdii fanka ee Halgan ayuu madax u ahaa. Heeso badan iyo riwaayado badan uu sameeyaan weli noo yaala, keed noo ah. Abwaan Soomaalid ahaa. Maantana wuxuu ku dhintay dagaal qabiiliya iyuu maanta ku dhintay. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Asagoo inta loo soo labisay jenaraal beeshiisa ah yaa haddana waxaa layidhi beel kale ku duul. Waa waxyaabaas, waa ceeb, waa ceeb, waxaas waa ceeb, wax fiican maaha. Marka waxaan leenahay, ilma adeerayaalo, riyada ka kaca. Waa qarnigii 21aad, waa 2023. War adduunyadu tadawarow gaaray, horumarow gaaray, cilmiyaa la gaaray, meel kastaa la maraa. Waxa aad sheegaysaan waa been, annagaa idiin sheegayna waa been. Madaxdiinna iyo saraakiishiinna iyo hoboladiinna iyo fanki iyo kulli ragga aan naqaano, saaxiibadeen oo la hadalna 4 saac Xamaray ta yimaadeen, baasaboor ka qaataan, online-ka loogu sameeyaa. Waxay ku dhoofaan oo dibadaha ku aadaan baasaboor Soomaaliya, waxa fiisada loo saaro. Kuwa xajka aadaya baasaboor Soomaaliya ku dhoofo. Intaa ma garan weysan, intaas ma garan weysan, ilma adeerayaalo. Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kan ku dhahayo ku hortaagan baasaboor Soomaaliya jeebka ugu jira oo haddii la rabo xataa laga qaadi karo. War nimayahow, intaa ma fahmi laadihin. War riyadan iska dhaafa. 30-ka sano oo riyada aa ku jirtaan oo jamhuuriyadda leedihiin, ilma adeerayaalo, anigu waa yaabee. Ma bahalkan hareeriga ahoo laga keenay Etoobiya iska leh cudurkaas iska leh, mase wax kalaa jiro? Noo sheega, annaguna aan riyo kala galne. Waxaad cuntaan waa cunaynaahe, riyada aan idilgalne bal noo sheega. Riyo 30 sano riyo lagu jiro anigu waa garan waaye. Qofku waa inuu aqli leeyahay, fikiraa, inuu fikiraa oo saan madana ood aragtaan caalamka iyo dowladaha iyo shirarka caalamiga ka dhaca iyo waxa shir socda maalin kasta. Waxaad maqlaysaa shirkii Midowga Afrika la qabtay, waxaa la qabtay shirkii wadamada Jaamacadda Carabta, shirkii Qaramada Midoobay, shirkii urur goboleedka IGAD, shirkii Jaynaha iyo Afrika, shirkii Maraykanka iyo wadamada saaxiibka la Afrika. Shirarka waa iska dabajoog. Weli ma aragteen hal nin oo madaxweyne idiin ah Somaliland oo shir ka qayb galaya? Ma aragteen? Ma aragteen? War waxaas wax kama jiraan. War rasdaalina. War Muuse Biixi iyo Axmed Madoobe waa isku darajo, waa isku darajo. Axmed Madoobahan geedaha guraaya ee dhuxusha shitay iyo Muuse waa isku makaan, halkaasay joogaan. Isaguna waa kaasaa bolodhada dhulka guranayo, mataqaanaa, dadka dhulkooda dhacayo maalin kastaa bolarkan Muusa goostay iyo caruurtiisa la leeyahay. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, Ilaahay u tooba keena, xisaaba naftiina. Waa xadiis oo naftiina xisaabsha intaan idin xisaabin, intaad xisaabiya, bal caqliga kulmiya. Ummaddaas Ilaahay aad ku soo duusheenna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gardarantiin.
Wallaahi waa gardarantihiin, idinkaa gardaran. Dad deegaankoodii jooga, dhulkooda jooga, idiin soo socon, maamul dhisanaya, ayaguna isxukumaan raba inaad duulaan ku soo qaadaan, wallahi waa gardarro. Kuwaasna waxay ku jiraan shahiid, deegaankoodii iyo dhulkoodii iyo deegaankooda difaacanayaan. Dhibaatada kale aad u geysateen 13 sano yaad halyeygoodii, dhakhtarkoodii, aqoon-yahankoodii, culamaa udiinkoodii kii intaad afka usoo duubataan bashta ku hayseen. Cilmigaas iyo aqoontaasna waa leedihiin, waa idin aqaana. Afka inaad soo xirataan oo dadka laysaanna Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa idin ognahay. War Ilaahay ka yaaba. War haddaad islaam tihiin oo aad shahaadataan oo dad Alla rasuul yaqaan aad tihiin, war dhibaatada iyo xasuuqa iyo dilka, war maanta keliya meeqaa idinka dhimatay? Maad xisaabiseen? Mase weli ummadda beentaad u sheegaysaan? Waxaan ognahay dad dhintayoo badan oo aad dadkoodii ku leedahay dee wuu noolyahayo, aaggiibuu ku jiraayo, intaasoo ciidan wataayo, guduhu ku jiraayo, wuxuu galay Laascaanodo, calankii buu ka taagay. Waxaad isku sheekeynaysaan garaadada baynu qabno, waa lasoo kaxeynayaaho, waxaa lagu hayaa xeradii Gooja Caddaa lagu hayaayo, garaadada way xelan yihiin. Waxaas isu sheegaysaan waa been. Nin kastaa gurigiisaa tabi doona, nin walbaa gurigiisaa tabi doona. Beenta aad ummad u sheegaysaan, dadka dhintay, saraakiisha dhimatay, kuwa bannaanka yaalla meydkooda caradaas iska badan yihiin. Annagu ku farxi mayno, waa dad Soomaaliyeed, laakiin beenta ummadda ka daaya, dadkiina beenta ka daaya. Waxaa yaalla isbitaalka Burcaan ogna, dhaawaca yaalla, dhibaatada idinku dhacdaan ogna. Nin gardaran ma guulaystaa la yidhahdaa, waa run. Waxaa ku socotaan waa gardarro. Ninkaana gurigiisa ujeedaha waa shahiid, meel u dambaysa ma lahan. Wuxuu difaacanayaa waa gurigiisa iyo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo dumarkiisa iyo haweenkiisu difaacanaya. Qofka saas markuu yahay, gurigiisa joogo, difaac ku jiro, oo gabdhihii ay ka dambeeyaan, idinku ka adkaamayso, waa nin shahiid oo nafla dirira. Idinkaa gardaranoo soo duul, sidaasaad meydkiina u keenaysaa. Maanta keliya qiyaasta inta dhimatay 200, 300 oo qofood waa ka badan yihiin. Inta maxaabiista laydinka haya kaba sii badan, inta gaarida gubata kaba sii badan. Shalaad jabteen oo maantaad jabteen. War Ilaahay ka baqa, war deegaankiina ku ekaada. Reer SSC idin imaamaayaan, annagaa ka maqaalo gudna, idin imaamaayaan. Deegaankooda u dhaafa, deegaankooda u dhaafa. Taaka dhul islaamiyada ma rabaan, hal taako oo dhulkiina ma rabaan, laakiin waa gardarantihiin. Ummaddaa idin jeeda. Annagu Soomaali baan nahay, gaar nooma xigaan, reer SSC nooma xigaan, idinkuna gaar nooma xigtaan. Waxaan nahay qoortii labada garab u dhexaysay. Laakiin runta haddaan sheegno, Ilaahay ka cabsano, waa gardarantihiin. Wallaahi waad gardarantihiin, ood bilaahi waa gardarantihiin, oo tallaahi waa gardarantihiin. Wax idin ceshanaya na lama hayo. Nimankaas marqaanka ha idin waalaya, nimankaas marqaanka oo inta maalintii dhanqaad inta u fadhiistaan habeenka riyoonaya oo ku riyoonaya iyagoo mataqaanaa madaxweynaha oo shirar fadhiyo qudbeynayo. Qaar baa la sheegay ayagoo ka hadlayo, dhahaya shir baan ka qudbeynaya dhahaya, xataa iyagoo habeenka ku riyooda waa la sheegay. Riya ku jira Qaramada Midoobaan. Muuse Biixi wuxuu leeyahay xalay Qaramada Midoobaan ka hadla, subaxi waxaa leeyahay waa runtiis, xaluu tamar qaabay yaa wuxuu istusay asagoo Qaramada Midoobay fadhiya. War Ilaahay ka yaaba oo marqaankan zaa'idka iska joojiya, aqligiina kulmiya oo 7 beri marqaanka inta joojisaan fikiro. Waxaa tahay marka maxaa noo daran dhaha, maxaa noo dara dhaha. Idinkaa runta ogaan doonta, runta idinkaa idin soo bixi doonta. Dadka iska dilka iyo dhibaatada, wiilasha dhimanayo, waxa dhaawacmayo, annagu idinku farxi mayno, waa wiilashanadii, waa Soomaali. Meel kale ood aadi kartaan lama jirto. Xarigaasaad ku jirtaan, qolkaasaad ku jirtaan, meel kale aadi ma kartaan. Maamul goboleedna haddaan idin sameynhaynaa, idin yabyabaynaa. Kiina hadda haddaan saas idinkugu raacno, SSC waa tageen, reer Awdalna waa tageen. Meeshaas dhexdaa ku jirtiin waa saddex degmo.
Saddex degmo dastuur kuma qoree. Waxaan leenahay nimankan waa dhibtoodeene, waxuun ha loo sameeya, waxuun baa idin sameynaynaah. Gambarka aad leedihiin ayaan idinku fariisanaynaa, gambarkii laydinkugu talagalay ayaan idinku fariisin. Ummaddaas islaameed dhibka ka daaya, gabdhaha iyo hooyooyinka iyo dadka iskuulaadka aad waxa baas ku baraysaanna ka joojiya, oo beenta aad telefishinada u samaysateen maalin daama aad been u sheegaysaanna ka dhaafo, Ilaahay ka baqa. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacanoo wanaagsan. Halganku wuu soconayaa, loo hakan maayo. Soomaaliya israacda, gacmaha isqabsata, midowda ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay horta midaan ka hilmaamo inta aana bixin. Horta odagii Ismaaciil ahaay xalay waati islaanta ay gargaraacday oy caloosha ka jukayso, dhud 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 lama ku dhufatay caloosha, dharbaaxaan ku dhufatay. Maanta wax ribooda kama helin. Nimankii Jabuuti noo joogay ee warbixinta noo soo diri jiray maanta ma naqaan wax ku dhaca, ma naqaan. Laakiin wixii maanta dhacayana way arkayso. Waxaan u malayhaa odagaas haddana in xalay waati la kabeeyey, caloosha laga feerfeeray, maantana dhib kale waa jiriyaa. Laakiin waa inaan war xaqiiqa aan ka helnaa nimanka saaxiibadan ahaayo guriga odaga joogay oo riboodka noo soo diri jiray, bal aan ka wareysana insha Allahu tacaala. Laakiin Ismaaciil saacaddan ma fiyaba. Markii xoogaa qatraxeyd lasoo kululeeyo odagay ku qarax baxdaa. Marka bal in cawadana mataqaanaa xoogaa dhowr fir caloosha lagu dhuftay, dharbaaxaan ku dhacday, aan ogaano insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan. Soomaaliya israacday. Bye bye. Dhammaantiin sheergareeya. Hurdo caafimaad.